Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qalab military oo loo waday maamulka Israa'iil ayaa dhexda loo galay oo la qabsaday. Yaa qabsaday qalabkaasi? Yaase soo diray? Xaggee ayaana lagu qabtay? Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, eegi doonaa Israa'iil iyo Lubnaan oo heshiiyey. Maxay ku heshiiyeen? Yaase fududeeyey? Falanqeyn gaar ah arrintaasina waana ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay hawada Iiraan lagu arkay. Maxay tahay sababta ka dambeysa in tan iyo markii dagaalkan uu bilowday Iiraan diyaaradaheedu ay hawada ay galaan? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wafdigii ka socday wadanka Bakistan ee Iiraan yimid, ilaa iyo hadda wixii ay la kulmeen iyo wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Waxa ayna taariikhda ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa qalab military oo loo waday maamulka Israa'iil ayaa dhexda loo galay oo la qabtay. Waxaana qalabkaasi uu ka koobnaa nidaamka difaaca hawada lagu hago iyo sidoo kale qalab ciidan oo muhiim ah, maadaama Israa'iil nidaamkeedii difaaca hawada uu gabaabsi uu yahay, hubkii uu ka dhammaaday, khasaaro xoogan uu kasoo gaaray dagaalkii Iiraan ay la galeen. Daawadayaal, dowladda Beljimka ayaa gacanta ku dhigtay qalab military oo loo waday Israa'iil, kaas oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Liege Airport la yidhaahdo, halkaa oo diyaaradda dabcan ay ka timid Ingiriiska, lagana helay inay Israa'iil ay u soo qaaday xamuul ka koobnaa nidaamyo lagu hago hubka iyo qeybaha dayactirka oo loogu talagalay diyaaradaha military, kuwaas oo aan dabcan si sax ah loo shaacin magacyadooda iyo sidoo kale qiimaha mid kasta oo hubka halkaa saarnaa ama diyaaraddaasi saarnaa lagu sheegay, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Ilqa la yidhaahdo. Diyaaradan weyn ee xamuulka ah ee qalabkan diyaaradaha, qalabkan military waday ayaa dalka Ingiriiska ka timid, gaar ahaan magaalada London. Waxa ayna dabcan ay transit ku maraysay garoonkan diyaaradaha ee wadanka Belgium. Markii ay caga dhigatay oo diyaaradii la baaray shixnada saaran ayaa la ogaaday in ay sido hub. Markii duuliyaashii saarnaa iyo dadkii hubkaasi waday la wareysayna, waxay yidhaahdeen hubkan waxaanu u wadnaa maamulka Israa'iil. Dabcan waxa ugu muhiimsan ee saarnaana waxa weeye nidaamka lagu hago hubka iyo sidoo kale qalabka lagu dayactiro diyaaradaha militariga. Arrintaasoo marka muujinaysa in Israa'iil diyaaradaheedii dagaalka ay ku gashay intooda badan ay burbureen, islamarkaana Iiraan ay garaacday garoomadii diyaaradaha ciidan ee maamulkan Israa'iil uu lahaa. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Biljimka si rasmi ah uu u mamnuucay in qalab military oo u socda Israa'iil uu ka gudbo dalkeeda. Sidoo kale Biljimka waxa ay ka mamnuucday diyaaradaha sida qalab military oo u socda ama u wada Israa'iil in aysan kasoo degi karin dhulkeeda ama aysan isticmaali karin hawada wadanka Biljimka, taasoo marka muujinaysa in Israa'iil ay go'doon markan ay ku jirto. Saaxiibadeedii iyo xulafadeedii reer Yurubna waa kuwa oo dabcan qalabkii iyo hubkii Israa'iil u socday qabanaya. Maraykankiina waa kuwa kala furtay oo meel adag hadda ay ka marayso. Naytana warkeedaba daa, welina dagaalkii wax xal ah lagama gaarin. Dabcan arrimahaas oo dhan ayaa waxay muujinayaan in qolyaha reer Israa'iil ah ay dabcan khasaaro xoogan ay dhexda ka fadhiyaan. Waxaana hadda la leeyahay dagaalkii indhala-aanta ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen wadanka Iiraan waxay hadda guranayaan qaraarkii mirahaasi, waxayna ka shalaynayaan in dagaal noocaasi oo kale ah in Iiraan lagu qaado aanay wax weyn aysan dabcan guul ah ka gaarin ciidahan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waayahay saaxiib yaal, bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Miyay kula tahay in Israa'iil wixii hadda ka dambeeya aysan heli doonin hub iyo sidoo kale saanad kale ee ciidan oo uga imaanaysa dhinacan iyo sidoo kale dalalka ay xulafada yihiin? Ingiriiskuse maadaama dagaalkii Iiraan uu kasoo horjeeday, dagaalkii Khazan uu kasoo horjeeday, maxay tahay sababta ay kula tahay in Ingiriiska uu diyaarado iyo hub uu usoo dirayo maamulkan Israa'iil? Qodobkaasina qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu markaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, Israa'iil iyo Lubnaan ayaa heshiis ku meel gaarah gaaray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis xabajoojin 10 maalmood ah in dabcan ay la dhex dhigay Israa'iil iyo Lubnaan, kadib wadahadal ay ku yeesheen Ama wadahadal ay la yeesheen madaxweynaha wadanka Lubnaan Michel ninka la yidhaahdo iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Heshiiskaasi waa 10 maalmood, waa xabajoojin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Lubnaan ayaa wada gaaray. Trump wuxuu leeyahay labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen in si rasmi ah loo bilaabo xabajoojin socon doonta 10 maalmood, taas oo ka bilaabmaysa saacadda 5ta galabnimo. Shalay ayay bilaabatay, iyadoo ujeedka ay tahay nabad in laga dhex abuuro labadan wadan. Dagaalkan uma dhexeeyo dowladda aan tabarta lahayn ee Lubnaan iyo Israa'iil, ee waa iska hor imaad u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, iyada oo dabcan horey hogaamiyaha Xisbullah uu uga soo horjeestay wadahadal kasta oo Israa'iil lala galo oo dowladda wadanka Lubnaan ay la gasho. Mana cadda sida dowladda Lubnaan ugu qancin karto Xisbullah xabajoojin kumeel gaar ah oo dabcan eena ka dhigaysa in dagaalkan la joojiyo. Waxaase og tahay in Israa'iil koonfurta wadanka Lubnaan weli ay ku sugan yihiin, xoog ay ku haystaan, dagaal dhulka ah maalin walba uu halkaa ka dhaco, xaaladdu ay adag tahay. Arrinta awgeedna waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay la heshiiyeen dowlad aan tabar lahayn oo iyagu ay soo dhoodhoobeen oo iyaga ka amar qaata ayay heshiis la galeen. Ee cidda dagaalamaysa ee reer Xisbullah ee koonfurta joogta ee dagaal dhulka Israa'iil kula jirtaba cid la hadashay ama la fariisatay ma jirto. Arrinta awgeedna wax xabajoojin ah oo xaggaas ka hirgeli kara ama ka dhaqangeli kara ma jirto. Xaaladuna meeshaas adag bay maraysaa. Marka saaxiib yaal, ma kula tahay in Xisbullah lagu qancin karo wadahadalkan? Mise kula tahay Xisbullah in dagaalkan ay joojin karto? Mise Xisbullah warkanba kuma jirto, Iiraan bay ku xiran tahay? Wadahadalkan Maraykanka iyo Iiraan ayaa wax walba go'aaminaya, xilli wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan qayb uu ka ahaa in Lubnaan duqeynta laga daayo, Xisbullah aan la weerarin, sidoo kalena reer Yemen aan wax duqeyn ah loo geysan. Marka xaalku meeshaas buu marayaa. Saaxiibayaal, qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Eena markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka Bariga Dhexe uu bilowday, waxaa hawada wadanka Iiraan lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee dalka Iiraan ay leeyihiin oo hawada ku jira. Sababtoo ah waxaa la isweydiinayaa, waan ogahay waa isweydiinaysaa, dagaal bay Iiraan gashay, haddana maxay diyaaradaheedii u adeegsan weyday? Dabcan Iiraan marka la fiiriyo diyaaradaheedu bartilmaameed bay ahaayeen oo Israa'iil Maraykanka ayaa beegsanayay. Haddii hawada galaanna, dabcan maadaama laga awood badnaa marka hawada loo fiiriyo, diyaarado waaweynna ay ciidahan ay wateen, Iiraan weli diyaaradaheeda ma aysan kicin oo meelo qarsoodi ah ayay ugu jireen. Marka ugu dambeyntii markii ugu horreysay ayaa diyaaradihii Iiraan la kiciyay. Maxay tahay marka sababta? Waxaa arrintaa ka hadlaya markaa taliyaha ciidanka wadanka Iiraan, General Amiir Hatami, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababtii diyaaradaha dagaalka Iiraan ay ugu soo muuqdeen hawada wadanka Iiraan, si ay dabcan ay u muujiyaan dagaalka in uusan weli dhammaanin, islamarkaana Iiraan diyaaradaheedu weli ay u caafimaad qabaan. Haddaba taliyaha waxa uu yidhi sababta ka dambeysa in diyaaradahaasi hawada ay u galaan waxay ahayd in ay ilaaliyaan taliyaha ciidanka Bakistan, General Asim Muniir, oo booqasho ku tegay wadanka Iiraan. Taliyaha wuxuu yidhi Bakistan ayaa naga codsaday in hawadeennu aan u furno laba diyaaradood oo dagaal si ay u waardiyeeyaan taliyaha ciidanka dalka Bakistan sababo la xiriira habraacyo amni, laakiin annaga ayaa la yaabnay. Waxaana dabcan u sheegnay inaysan jirin wax baahi ah oo arrintaa loo qabo, maadaama Bakistan diyaaradaheeda dagaalka ay hawada wadanka Iiraan ay soo gashay. Annagu dabcan diyaaradaheenu inaanu kicinno looma baahna, laakiin Bakistan waxay nagu tiri diyaaradihiina kiciya, hawada geliya, wafdigeena ayaa soo socda, taliyaheena waa inaad amnigiisa qeyb aad ka noqotaan oo Bakistan oo keliya aan lagu halaynin. Kadib waxaan ka galbanay annagoo arrinta aqbalnay, diyaaradaheennii ayaan hawada gelinay, waana la arkay wacdarihii ay dhigeen, walow aan wax dhib ah dabcan ka dhicin wadanka Iiraan. Haddana wafdigii Generaal Asim Muniir si nabadgelyo ah ayay uga degeen Tehraan, wadahadallana ula qaateen afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan. Wadahadalkiina waa laysku afgartay. Qayb waxa uu dabcan wadahadalkaasi ka yahay heshiis dabcan dhowaan Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaari doonaan. Dabcan wafdigii Bakistan diyaarado dagaal ayaa gelbinayay hawada wadanka Iiraan oo dhan. Diyaarado ayaa isqabsaday. Diyaaradahaas isqabsadayna waxay ahaayeen kuwa Bakistan iyo kuwa ay leeyihiin dalka Iiraan. Arrintaasoo marka Israa'iil ay u aqoonsatay in Bakistan ay tahay wax awoodeeda aan dabcan la xaqiri karin, meel adagna dabcan awoodeeda ay hadda ay joogto. Marka cidihii reer Israa'iil waxay yidhaahdeen Bakistan, Iiraan oo aan moodaynay diyaaradaheedii inaan burburinay ayaa mar kale hawada ka soo muuqday. Arrintaasoo marka muujinaysa Israa'iil in weli shaqo ay u taallo haddii ay doonayso awoodda Iiraan inay meesha ka saarto.
Marka saaxiibayaal, adigana aragtidiina ama idinkuna aragtidiinnu, Iiraan intaas oo maalmood bay dagaal ku jirtay, haddana diyaaradaheedii lama burburinin oo weli waa sidoodii. Maxay kula tahay? Iiraan diyaaradaheedii xaggee bay u yaaleen? Maxay Maraykanka iyo Israa'iil u arki waayeen? Mise sirdoon ahaan iyo dhinaca intelligensiga Iiraan ayaa ku sarraysay? Haddiiba hogaamiyihii ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, la dilay, madaxdii ugu sarraysay Iiraan la dilay, maxaa diyaaradaha loo arki waayey? Waa su-aasha ugu weyneed ee laisweydiinayo, oo waa kaa Iiraan diyaaradaheedii oo dhan hawada ku jira oo la arkay shalay iyaga oo duulaya. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Ugu dambayntii, Somaliland, saaxiibayaal, dhowaan waxaa soo gaari doona hub dhinacan iyo Israa'iil ka imanaya. Hubkaasi waxaa loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, hadday ahaan lahayd Daacish ama Shabaab. Waxaana arrintaa ka horreysay in Israa'iil safiir ay usoo dirtay Somaliland. Safiirkaasi ma ku noolaan doono Hargeysa, Nairobi buu joogi doonaa, laakiin safiir rasmi ah oo Israa'iil ay usoo dirtay weeye eena Somaliland. Arrinta dowladda Soomaaliya way ka carootay, waxay tiri wax walba ayaan samaynaynaa si aan arrintaa uga hortagno. Madaxweynaha Soomaaliya isla shalay waxa uu u safray Turkiga, Erdogan bay is arkeen. Arrimaha waxaa laga hadlay Geeska Afrika, Israa'iil tallaabada ay qaaday iyo sida looga hortegi karo. Walow ay labada dowladood, Turkiga iyo Soomaaliya, aysan faahfaahin ka bixinin arrinta Israa'iil in kulankaasi lagu soo qaaday, haddana falanqayaashu waxay leeyihiin waa qasab, maadaama Israa'iil tallaabay qaaday. Turkiga, Soomaaliya, Sacuudiga, Masarna waxay wada qaadayaan tallaabo wadajir ah oo looga jawaabaya arrintaasi. Marka saaxiibyaal, maxay kula tahay tallaabadan wadajirka ah Turkiga iyo Soomaaliya ay wada qaadi doonaan si Israa'iil arrinta ay safiirka ugu soo dirtay Somaliland ay uga jawaabaan? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay jimca wanaagsan.